Dowlad ahaan iyo shacab ahaanba dhallinyaradeenna runtii haddii runta loo la sheegana, meelaha ay aadayaan, shaqooyinka ay halka kaga xishoonayaan bay xagga ka qabanayaan, oo ay dabdarro kaleeto. Ya arrintaas waxay u baahan tahay dadka barbaarinta haya ama culummada iyo macallimiinta bal inay wax ka beddelaan iyo waalidka sida carruurta loo barbaarinayo. Oo haddii dadku markuu halka shaqada qaybtiisa ka shaqeeyo lagu caynayo, in cayda laga daayo dadka oo halka shaqooyinka ay ka qabtaan. Sababta intuu dadkiisa ka dhuunto inuu meel kale ka qabto isna uma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana. Waxaad ogtihiin dalkan waxaa la leeyahay shaqa la'aan baa looga tagaa, waana loo shaqa soo shaqo doontaa. Waa laba arrimo oo isqaban karin. Dad fara badan ayaa sektarra muhiim u ah dalkeenna dibaddaa shaqada looga yimaada. Waad ogaan doontaan dhowrka kun oo halka sheegay oo yidhi halkaa fursado shaqaa laga abuuraya, Soomaalida ka faa'iidaysan doonta ama reer Puntland ka faa'iidaysan doona, number yar buu noqonaya, ajnabi baa qaadanaya. Waa dhibaato kaleeto iyada ruuxaddeeda. Haddii la dhaho dadka dibadda yaan la siinina, haddii wax noo qabanaya ku xigta iyadana. Marka waan qabaa in dhallinyaradeenna shaqaa sharaf leh shaqada aan ku boorino. Dadka Soomaaliyeed waxay shaqo ka dhigteen hadalka tirada badan oo runtii na wareeriyey. Aan xal u raadino. Xalkaas waa inuu noqdaa xal shaqo oo wax soo saar. Arrintaas waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay ka fekeraan siday dalkooda u dhisan lahayn. Dabcan mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac runtii marka mujtamacaadka adduunka la fiiriyo waa mujtamac firfircoon, hogaamin iyo isku dubaridid buu u baahan yahay. Intaas meelihii ay tageen aad bay uga muuqdeen, dhaliilahoodana waa leeyihiin, laakiin in lagu sheeg sheega naftirkeeda aaba wanaaga soo maha. Haddaaban lagu ogeynba inaad jirtid bay kasii liidataa. Marka waa isleeyahay dadka Soomaaliyeed firfircoonidooda waxa keliyoo ka dhiman fariimaha la odhanayo hor haddaad fiican tahay dhulkaagi aawo dhulkaagi, ilaan qofka muraayadda laga arkaayo waa degaankiisa iyo dhulkiisa. Haddaad tirahda dhulkayga ma fiicna laakiin anaa fiican, dee cidi kaa aqbali mayso. Soomaalida waxay tirahdaa ninka kaba u dhiibanaysa kabihiisaa la ega. Marka haddaan dad fiican nahay, haddaan dad wanaagsan nahay, haddaan dad fikrad badan nahay, waa inay dhulkeenna ka muuqataa. Fariintayda muhiimka waa inay dhulkeenna ka muuqataa. Ganacsatada ay ka mid ah dadka hadda halka jooga, khaasatan maanta Golis baan la joognaayo, mashaariicda tan ku dhiiratay iyo kuwa kaloo socdana runtii waxaan u baahannaha inaan dhiiri gelino oon garab istaagno. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay iyagana kolley waxaan halka soo bandhigeen waa inay tiimam u diraan dibadaha, oo jaaliyadihii dibadda jirana waa inay usoo bandhigaan. Oo haddaa halka keliya ka dhigtaan meesha laga iibsanayo inta arki karta way kooban tahay. 3000 oo guri oo casri ah runtii ma sahlana. Waxaan kaloo rabaa qof gurig inuu ka gato keliya lama rabo, inay ganacsato kaleeto maalgeliso, guryo badan intay ka qaadato kiraysato. Iyada naftirkeeda waa investmentiga nooc ka mid ah inaad saas iyada naftirkeeda u sharaxdaan, iyada naftirkeeda kama marna. Dabcan magaaladan waa magaalada halbowlaha u ah Puntland, waa caasimadii, waa meeshii dadka kulminaysay, waa xaruntii dowladda. Dowladdu waxay wadaa si ay u noqoto meel muggaas qaadi karta in wax badan oo dhinaca infrastructurekeeda la horumariyo, kaabayaasheeda oo ugu horeysa kaabayaasha amniga. Sida hadda laga xusay waad ogtihiin oo dhinaca booliiska isbedelaa ka socda, dhinaca horumarinta iyo bilicda magaalada waxbaa ka socda, mashaariic kale oo arrimahaas runtii hore u marinaysana qorshayaasha dowladday ka mid yihiin. Haddii Ilaahay idmo, waxa loo sameynayana waa dadka reer Puntland iyo degaanka dadka deganaa. Waxaan rajaynayaa inay dadka reer Puntland qeyb ka noqdaan horumarka ay dowladdu waddo oo gacan la siiyo. Maxaa yeelay haddaynan isku wada tashan oo wada shaqayn, nolosha degan oo aan rabno oo hadda intaa tusaale u tahay, dhowr saacadood baa halkaa fadhinay, waxna sideeye mayna arag, si degan baa mashruuca hawshaa u socotay. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa amniga, laakiin ogaada fadhiga halka aad fadhidaan dad baa dhaxanta iyo buuraha u saaran, dad baa u dhiig baxaya, dad baa maaragtay u geeriyoonaya.
Marka haddii wanaaggii xaggaa laga sameeyey la yidhahdo magaalooyinkiina fawdaa ka socotay, ama maaragtay wiil yar baa siduu raba ka yeelay dalkii, ama nin baa maaragtay jidgooyo sameeyey, dee isagiina waxay ku tahay qofkii hawshaas ku jiray waxay ku tahay urku taallo, dadkii hawshaas loo qabanaya waxay ku tahay caqabad. Marka waxaan rabnaa mashruuc kasta oo socdo, hadduu yahay mid amni, hadduu yahay mid dhisme, hadduu yahay mid kaleeto nadaafadeed, si wada jira inaan uga wada qayb qaadano oo bulshadeennu ay noqoto bulsho ee isku tolan oo danaheeda ilaashanaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta munaasabaddan waa munaasabad ku saabsan sidii loogu barakayn lahaa oo loogu baariki lahaa mashruucaas. Dowlad ahaan waan garab taagannahay, waana u duceynaynaa inuu Ilaahay hirgeliyo, dadkeennana inay noo soo noqdaan. Oo macnaheedu maaha soo guura, oo dadku degaanadii ay degeenna waa u baahan yihiin, laakiin halkanna guryo ku yeesha. Dadka waad ogtihiin, iyagoo dibadihii degan bay meelo kale guryo ku yeesheen. Bal ugu yaraan meesha asalka aa u degteen oo degaankiina aad joogeen, meelaha kale oo aada aadaysaan halka u bedela. Waad ogtihiin magaalooyin badan baa la sheegay oo Masar iyo ka mid tahay iyo meelahan baa hadda dadkii aada ugu imaanaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa iskuulaadka si hadhow jaamacadaha xagga u aadi karaan standard la mid ah midka halkaa ay ku heli jireen inay helaan. Kuwa dibadda jooga keliya uma jeednee, kuwa magaalooyinka joogana inay fursaddaa helaan. Oo dalku dabcan iskuulla waa jiraan, waxbarashadii waa socotaa. Waxaan filayaa dhallinyarada waxa kan kala wado waa dhallinyarada iskuulaadka dalka ka soo baxday. Dalka waxa wada injineeriska hadda jooga xooggooda iyo dhakhaatiirta dalka joogta waa dadkii dalka wax ku bartay. Oo dalku waxbarasho ma taal la odhan maayo, laakiin waxaan u baahannahay in wax lasii casriyeeyo, meeshii la joogo meel kasi fiican la gaaro. Fursaddaas idinkaa abuuri kara, annaguna gacan baan inagu siinaynaa haddii Ilaahay idmo, kaalinteennana waa qaadanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii guryaha Jaamac Dhiga Dheere adi iga hormaro horta, bal adu qaado, adaa ganacsadaa. Waana isku wada jirjirnaayo, dee in la dhiirigeliyaa la rabaa ganacsiga. Marka dadka dhulka jooga guryaha ha la iibsado. Haddaa maanta la iibsan karin, beri ha lagu soo noqdo. Maanta haddii la bartay, waxay la tahay fursad fiican wey meeshan. Magac fiicanna waa lala helo, Nugaal Hills waa tahay. Inkastoo haddaan wax yar kaftamo, xooggooda qorshaha waxay ugu talagaleen mashaariic presentationka ay dibadda u geyn lahayeen ajnabiga iyo dhalinyarada jirtay halka annaga noqod af Soomaali badan ma arag wixii halka lagu sheegayo. Marka iyada naftirkeeda in la af Soomaaliyeeyo oo dadka loo sharaxo meesha kama marnayn. Marka taasna waan bogaadinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.